Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta oo ay tahay 18-kii Mey 2023, waxaanu joognaa magaalada Buuhoodle oo si weyn looga fuliyey ololihii nadaafadda iyo qashingurka. Waa maalin aad iyo aad ugu weyn 18-ka Mey dhammaan gobollada SSC. Waa maalin ay dadku ku dadaalaan nadaafadooda iyo qashingurka dhammaan goobaha caafimaadka iyo goobaha waxbarashada iyo suuqyada iyo magaalada oo dhan iyo xaafadaha. Waxaanu maanta si mug iyo miisaanlo looga guray qashinkii. Maanta magaaladii nadiif iyo qurux bay dareemaysaa. Waana maalin weyn oo la wada sugayey, waana maalinka aanu nadaafadda uga faa'iidaysanno. Qof kastoo reer SSC ana maanta dee halkiisuu ku guray, ka aan suuqa imanina gurigiisuu ka fuliyey. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin, maalinkan waa maalin weyn, aan ku wada dadaalno nadaafadda dhammaantiin. Waxaan si kaloo halkan uga mahad celinayaa Garaad Cabdilaahi Axmed Ducaale oo si weyn uga qayb qaatay ololahan maanta ah, qayb weynna ka qaatay. Mahadsanid, Garaad.
Awalan, waxaan halkan ka bogaadinaynaa Garaad Jaaca Garaad Cali oo ah garaadka ee guud. Waxaan kaloo halkan salaan qiimo badan, haddaan nahay bulshada ku nool gobolka Cayn, waxaannu salaan qiimo leh aan u diraynaa ciidamada xaqudirirka SC ee difaaca ku jira, ciidamadaasoo naftooda u huraya inaynu innagu ku noolaanno oo inoo taagan hadhiya habeen. Awalan iyagaan salaamaynaa. Bacda salaan, waxaan u sheegaynaa dadweynaha gobolka Cayn, waad ogtihiinoo waxaynu ku jirnaa halgan, waxaynu ku jirnaa xilli adag baynu ku jirnaa oo dagaalla ah. Waxaan idinka baahanyaa halgankaa inaynu si walba uga qayb qaadanno. Buuhoodle waa hoygii halganka, waa meeshii ay ka aasaasantay xaaladda maanta meesha ay marayso, meeshii laga soo abuuray weeye. Halkan Somaliland iyo qadiyaddeeda iyo dabaaldegeeda toonna qalbigiisa xitaa ku haya ma jiro. Keliya waxaynu isugu nimid ololo nadaafadeed, taasaynu ku muujinayno inaynan ka soo horjeedno, aynan rabin maamulka goonigoosadka ee Somaliland.
Saaka bilaabatay bishii May 2023-ka. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaannu ilaa iyo 6dii iyo inta ka dhexle alaamadaas ay 5 saac marayso inaan u taaganahay nadaafadda gobolkayaga.
10-ka May waa waxyaalaha aan ugu jeclahay, waxaa la yidhahdaa inaan ka qayb galo kana shaqeeyo. Waa waxyaalaha aan xiiseeyo bay ka mid tahay. Taasna waxaa la yidhahdaa wax aniga u gaara maaha, waa waxaan bulshada reer Buuhoodle iyo gebi ahaan dadka dega SSC aan waxaa la yidhaahdo kala qayb ahay oo aan kala mid ahay. Marka reer Buuhoodle waxaan leeyahay, saad iskugu soo baxdeen oo qadiyaddiina u muujiseen oo wixii horena laydinku yaqaanay, haddana aad waxaa la yidhaahdo aad ugu timaadeen halkan.
Gobolka Sool iyo Sanaag iyo Caynba ka soo jeeda iyo xilligaa dagaalka u socdo, dee guliga gobonnimaanu leenahay. Raggii ku faanayey inay cid hoos geeyaan, adeer, annagaa calankan iyo dalkan iyo dalkanba u xoreynay oo dhiiggeega u shubnay. Adeer, raggii rees magaalada lahaana waa annaga.
Halkan waxaan ka leeyahay anugu ciidamadana waan salaamayaa. Halkan Muuse midaan uga dirayaa. Muuse waxaan leeyahay, haddii Burcaya Hargeysa gulufku saamaynin, haddii niman saraakiila siiga lagu aasin, sawdkaygu waa been baan leeyahay.